Leh xaggiisa ayaana loo noqonaya. Xaafid Ibnu Kasiir wuxu uhi: waa ikhbaarun biannahu addaa'imu albaaqi, waa waran laga warramaayo Ilaahay inuu yahay ka daa'imkaa ee baaqiga ah, alxayu alqayuum, ka markaa waxa weeye iskiina qaa'imka u ah, qayrkiina isaga ay ku qumayaan oo u taagan yihiin. Tamuutu alkhalaa'iqu walaa yamuutu, khalaa'iqdu dhammaan waa dhimanayaan, Alla isagu dhiman maayo. Kama qaala tacaala: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sida hadda kale ku sheegay, mid cid kastoo arlada korkeeda saarani way dhammaanaysaa, Allah ayaa subxaana wa tacaala keligii baaqi noqonaya, duljalaali walikraam, u saaxiibka markaa waxa weeye weynida iyo markaa karaamada u saaxiibka ah. Markaa khalqigu inay dhammaan dhimanayaan waa waxaa Qur-aanku saa inoogu sheegay, rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam si badan inoogu sheegay, waaqicana aynu ku hayno habeen iyo maalin aynu aasayno hebel iyo heblaayo miidhan. Haddii cidi ka badbaadaysana, ambiyada iyo rususha ayaa ka badbaadi lahaa, afdalu khalqillaah, khalqiga Alle cidda ugu fadliga badan ayaa ka badbaadi lahayd. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Maxamed ma u ahaanin mooyaane rasuul hortii ay rusuli tagtay. Haddii uu dhinto ama la dilo, miyaa gadoomaysaan? Cidhibdambeedkiinni miyaa ku noqonaysaan? Kii gadoomo cidhibdambeedkiisu u noqdaa oo diintiisii ka taga, falan yadura Allaha shaya, Ilahay waxba yeeli maayo. Inamaa janat baraaqishu calaa nafsiha weeye. Waxaa weeyaan habarta baraaqish la yidhaahdaa nafteedu bay dhaawacday, isagu markaasuu ishalaagay, isaguma iswaxyeeleeyey, lakin Ilahi subxana wa tacala waxma yeelin, waxna yeeli kari maayo. Wasayajzi Allahu shaakiriin. Allahna subxaana wa tacaala wuu abaalmarinayaa kuwa markaa shaakiriinta ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacala abaal wanaagsan u abaalmarinayaa. Aayaddu waxay soo degtay maalintii Uxud, markii waxa weeye la faafiyey in markaa nebiga la dilay, oo ninkii loo ibnu Qami ah ayaa markaa waxa weeye nin ayuu dilay saxaabi ah. Markaasu wuxuu ku warramay inuu Nebi Maxamed dilay sala Allah alay wasalam. Markaasaa warku faafay, markaasay dadka qaarkood hinsaam iyo qalbijab uu ku yimi, haddii nebigii la dilay maxaynu markaa dee inagu sootaa diinta markaa dabargooday. Markaasa Ilahi subxana wa taala soo dejiyey oo la yidhi: Maxamed haddii mu aanin rasuul susha hore ka tirtirtay mooyaane, haddii uu dhinto ama la dilo, ma waxa u gadoomaysa cidhibdabeedkiin iyo gaalnimadiinni? Ambiyada hore way dhinteen, diintoodina baaqi bay ahay. Nebi Maxamedna waa dhimanaya sal alla alay wasalam, diintiisuna baaqi bay noqonaysaa. Marka haddii ay cidi waarayso, waxa weeye ambiyada ayaa la waarin lahaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa nebigiisa uu ku yidhi: waa dhimanaysaa, iyana way dhimanayaan. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Hadhowna maalinta qiyaame Alla hortiisa ayaa ku doodaysaan oo dood isula imanaysaan. Tafaasiir iyo aqwaal ayaa laga yidhi aayadda, cidda doodaysa ma nebiyada iyo markaa umamkooda, magaaladii iyo muslimiintiiba. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Jariir Adabari raximah llah: wa awla alaqwaali fi dalika bisawaab an yuqaal cuniya bidalika inaka ya Muxamed satamuutu wa inakum ayuha annaasu satamuutuun, uma ina jamiicakum ayuha annaasu takhtasimuuna cinda rabbikum. Waxaa looga jeedaa buu leeyahay: Maxamedow, waad dhimanaysaa, dad yow idinkuna waa dhimanaysaa. Haddaba waxa weeyaan dib ayaa waxa weeya uma ina jamiicakum ayuha annaas, dadka dhammaantiin, takhtasimuuna cinda rabbikum, mu'minukum wakaafirukum wamuxiquukum wamubdiluukum wadaalimukum wamadluumukum. Inta dhammaantiin dhimataan baa Rabbi agtiisa dood isula imanaysaan, kiinii gaalka iyo kiinii mu'minka ahaa, kiinii muxiq ahaa ee xaq lahaa iyo kiinii xaq darrada markaa ku soconaayey, kiinii daalimka iyo kiinii madluumka ahaa. Waxa weeyaan dhammaantiin xataa yuukhada kullu minkum miman lisaaxibihi qablahu xaqun xaqah, ilamaayo mid kasta oo xaq leh saaxiibkiisa xaqiisii looga gooynaayo ayaa markaa arrinku saa ahaanaya. Oo waxa weeye mid kastoo xaq leh oo cid xaq ku leh, dee qiyaamaha waxa weeye waa in loo kala jaraa, sida nabigeenu sheegay sala Allah alay wasalam: tu'adda alxuquuqa ilaa ahliha. Xuquuqda ayaa la gudi doonaa, ehelkeedaa loo gudi doonaa.
Ilamaa iyo ridii geesaha lahayd tii aan geesaha lahayn waxay ku dhufatay looga gudi doono. Bal ka warrama bini aadmigii mukallafka ahaa ee weliba hadduu doono caalimka wax garanayey, ee hadduu doono weliba xasuusnaayaan jaahilka ama qafla aysan ku sugnayn, bal xaalkiisu muxuu noqonayaa isaga? Xayawaanaadkii mukallafiinta aan ahayn, mayeedhaanka ahaa marka aan hadlaynin, waxba aan markaa waxa weeyaan garanaynin, ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala qisaasaya aakhiro. Si cadliga Ilahay subxana wa taala u muujiyo ayuu kala qisaasaya waxay isu geysteen, oo tii geesaha lahayd tii aan geesaha lahayn waxay ku dhufatay baa looga qisaasaya. Hadhowna waxaa la yakunu turaaban, ciid noqda baa la odhanaya. Taas waxayna tusinaysaa, ina xasuusinaysaa, bay nagu dhiirinaysaa inaynu xuquuqda bini aadmiga iska ilaalino, aya noocin kaanat, min cirdin wa damin wa maalin wa gayri dalik. Hadday dhiig tahay iyo hadday markaa maal tahay iyo hadday cirdi tahay, aya noocin kaanat, xaq bini aadmi waxa weeyaan iyadoo lagugu leeyahay waa inaad markaa wax inaad la godgelin. Wixii markaa aad og tahay oo xuquuq lagugu leeyahay hadday wax gudmo ay yihiin waa inaad guddaa, ehelkeedii u guddaa. Haddii aanay gudmaynina waa inaad ka xalaashataa, oo marka wax gudmay aanu ahayna waa inaad ka xalaashataa oo tidhaahdaa waxa weeyaan ii xalaale, waxaasaan ku yeelay ama waxaasaan kaa idhi, haddii madarro ka badan iyo dhibaato ka weyn aysan ka imanaynin. Cilmigu hadday dhibaata ka imanayso oo ii xalaaleedaas ay dhib kala keensanayso, markaa waxaa habboon inuu markaa u duceeyo, xumaanista meeshu ka shaqeey wanaaggiisa ku bedelo ayaa markaa habboon. Waayo sharcigu waxa weeya wuxuu u yimi dararka inuu suuliyo ama uu yareeyo, inuu kordhiyo uma imanin. Wax darar iyo dhibaato ah inuu kordhiyo sharcigeennu ma u imanin. Walaalayaal, geeridu makhluuq ay dhaafaysaa ma jiro, makhluuq ay dhaafaysaa ma jiro. Xataa almowt, mowtka naftiisa ayaa geerida dhadhaminaya, geerida laftigeeda geerida dhadhaminaysa. Sidaana Nabiyullahi Maxamed baa inoo sheegay sala Allah alay wasalam, waa xadiiska saxiixa ah min xadiis Abi Saciid Alkhudri ana nabiya sala Allah alay wasalam qaala: yu'taa bilmowti ka hay'ati kabshin amlax. Geerida ayaa la keenayaa maalinta qiyaame isagoo suurad wan oo kale leh, amlax waa wanka caddaanka iyo madowga dhogortu isugu jirto, weliba caddaanku ay badan tahay, waa kaynu ku udxiyaysanno. Calaa suurati kabshin amlaxa, wan suuraddii iyadoo geeridu leedahay ayaa la keenaya. Fa yunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa ayaa nebigu leh sala Allah alay wasalam. Wuxuu ku dhawaaqayaa: yaa ahla aljanna, ahlu jannow. Fayasra'ibuuna wayanduruuna, waxa weeye way soo hanqaltaagayaan wayna soo eegayaan. Waxaa lagu odhanaya fayaquulu: hal tacrifuuna haada? War kaama garanaysaan? Kaama garanaysaan? Waa geeridii oo suurad markaa wan leh, kaama garanaysaan? Fayaquuluuna: nacam, hada almowt, waa geeridii taas. Wa kulluhum qad ra'awhu, dhammaan way soo arkeen, way uu soo dilay dhammaan. Geeridu dhammaan way soo laysay dadkan ahlu janno oo dhan, geeridu way soo mareen, way soo dishayba, markaa dhammaan waa garanayaan. Wuxuu kaas waa geeridii weeyaan. Suma yunaadii, waa dhawaaqaya kii dhawaaqayay, wuxuu yaa ahla annaar, fayasra'ibuuna wayanduruun, iyaguna way soo hanqaltaagayaan oo markaa waxa weeyaan way soo eegayaan, bal lacalla in laga yidhaahdo naarta laydinka khafiifinaya ama laydinka saaraya ama wuxuu farax geliya inay arkaan darteed bay soo eegayaan. Fayaquul: hal tacrifuuna haada? War kaa ma garanaysaan? Kaas ma garanaysaan? Fayaquuluuna nacam, hada almowt wa kulluhum qad ra'aw wayudbax. Waxa weeye dhammaan way arkeen, markay yidhahdaan haa, waaba la gowracayaaba, geerida laftigeedu waaba la gowracayaaba. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa in weliba lagu gowracaayo meel jannada iyo naarta udhaxaysa, meel jannada iyo naarta udhaxaysa in lagu gowracaayo. Uma yaquulu: ya ahla aljanna khuluudun falaa mawta, wa ya ahla annaari khuluudun falaa mawt. Waxa weeye ahlu jannow, waaritaan baa idiin sugnaaday, jannadaa ku waartaan, geerina ma jirto. Ahlu naarow, idinkana waxa idiin sugnaaday waaritaan ah waartaanoo wax geeri yidhahdaa ma jirto.